Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada Moon Media. Waxaa marti ah Sheekh Yuusuf Cabdille. Soo dhowow, sheekhuna.
Waa mahadsan tahay, Mahad, iyo bahda programka ee Moon Media.
Sheekh, aad baa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Waxaan filayaa xilli aad aad mashquul u tihiin baan kusoo raadiyey oo kuu mahad celinayaa, sheekh. Maalmahan waxaan u maleynayaa barnaamij aad u weyn baa wadaan. Waxaana hoos tegayaa Ayaana. Marka bal waxaan jeclahay inaan barnaamijkaas ka hor aan ku weydiiyo, urur baad director ka tahay ay ku mideysan yihiin masaajid tiro ah oo Maraykan ku yaala, Ayaana la yidhaahdo. Bal sheekh, waxaad iiga warantaa ururka Ayaana iyo xilliga la aas-aasay iyo wuxuu u aas-aasan yahay iyo bal muxuu yahay Ayaana?
Mahad, waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Runtii in aan Ayaana ka warramo waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waan koobaya insha Allah. Sababto tahay Ayaana hadda waxay jirtaa, Ayaana kuma bilaabin marka hore, laakiin hadda waxay jirtaa ilaa iyo 24 sano.
24.
24 sano, shan sanad 25aad baa lagu jira hadda. Waxayna ku bilaabatay fikrad ka timid culummo qaarkood hadda waddanka ka maqan iyo qaar hadda jooga, oo mu'asisiinta ah ama dadkii yani founderska ahaa ee organizationkan ama jamciyaddan aasaasay. Ujeedaduna waxay ahayd in dadkii maadaama Soomaaliya soo qaxeen, masaajid iyo loo helo madaaris iyo dugsiyo ilmihii iyo dadkii communityga lagu aruuriyo. Waxayna ku bilaabatay magacii la dhihi jiray Majlis Alaima Asoomaali fi Shimaal America ama Golaha Imaamiyada ee Waqooyiga America ayuu ku bilowday. Marka imaamyo isu tegey oo aan badnayn, fara ku tiris ah, ayaa arrinta asaasay, oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar uu ka mid yahay, Sheekh Maxamed Idriis uu ka mid yahay, Sheekh Ibraahim uu ka mid yahay, Sheekh Cabdisaaq Qaashi uu ka mid yahay, iyo culimo kale runtii. Marka waxay soo mareysay maraaxil kala duwan. Saddex masjid ku bilaabatay, marba masjid soo galayay, mar laba soo galaan, mar saddex soo galaan. Kadib sanadkii 12kii, 2012kii, markaas uu hadalkaas bilaabanayo waxay ahayd 2001dii. Halkan Minnesota iyo Boston iyo Columbus, Ohio, meelahaasaa shirarku ka dhici jireen inta badan. Kadib waxaa la bilaabay in maxaan ku irahdaayey, la waasiciyo. Marka haddaad u fiirsato imaamyada, haddii la yirahdo way kooban yihiin. Marka waxaa la istusay in imaam laga badiyo oo laga dhigo organization, professional organization oo sida MAS iyo ICNA iyo organizationada muslimiintu ay leeyihiin oo kale u dhisan, magaca Soomaaligana la ballaariyo oo muslimiinta kale laftooda ay soo geli karaan, imaamkana la ballaariyo oo dadka kale ay qayb ka noqon karaan. 12kii marka, 2012kii baa hadalkaa bilowday. Arrintaasaa la isku raacay in marka magacana la bedelo, weelkana la weyneeyo. Markaasaa waxaa la bixiyey Islamic Association of North America, Jamciyadda Islaamka ee Waqooyiga America, marka lasoo gaabiyo English ahaana loo yaqaano Ayaana. Sidaas ayay ku bilaabatay, laba iyo saddex masjid, afar masjid, shan masjid. Maanta waa 39. Sanadka soo socdana waxaan filaynaa inay kasii badato intaas insha Allah.
39 masaajid baa marka ku midaysan oo guud ahaan North America ku yaala.
Yes.
Marka waa Maraykan bas ba mise?
Waa Maraykan keliya, ha.
Maraykan keliya waay. Director baa ka noqotay. Ilaa hadda imisa director tahay?
Anigu director ahaan waxaan ka ahay ilaa 2021kii bishii June bilowgeedii.
21 Bishii June.
Laakiin markii aan sameynay Ayaana, member ayaan ka ahaa from day one, maalintii u horeysayba. Guddigii u horeeyey markii doorasho loo bedelay oo guddi la doorto oo shan xubnood ka kooban loo bedelay, ayaa doorashadii ugu horeysay la iga dhigay secretariga, warqadaha iyo dokumentiyada iyo haya, qaadanow dadka shirka, boardka Ayaana kii ugu horeeyey.
Waa lagaa dhigay.
3 sano haa. Haddana mar labaad ayaa la ii doortay arrintaas 3 sano kale. Waxaa igula jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo chairmankeena ah, sheekha founderka ayuu ahaa organizationkan Ayaana.
Jazahu Allahu khayran waxafidahu Allah. Sheekh Axmed Nuur oo ah imaamka Seattle. Mar waxaa nagula jiray walaal Axmed Naasir Warsame oo Atlanta oo haddana ku jira boorka cusub. Waxaa ku jiray Sheekh Aadam Sheekh Cabdulaahi oo hadda naga maqan, qayb ka ahaa Sheekh Maxamed Mursal isagana mar guddigaas nala galay, wahaakada yani.
Baa ku jiray.
Marka qaabkay u dhisan tahay waxa weeye masaajidda ayaa waxay soo doortaan laba qof iska soo xulaa sanad walba shirka guud ee jamciyadda. Markay labada qof iska soo xulaan ayaa shirkaas waxaa la dhahaa General Assembly, waa shirka guud ee jamciyadda.
Okay, sanadka Ohio ka dhacay.
Oo hay ka dhexeeyay. Sanadkanna wuxuu ka dhacayaa halkan Minnesota bisha November, insha Allah.
Marka doorashada qaabkee u dhacdaa? Waxa hadda waxaan ogaa haddeertan Cabdishaaq Xaashi waa la doortay oo malaynaya.
Doorasho, okay. Ha. Ha.
Marka doorasha ka dhacday, shir baa 2 maalmood mise maalin socday?
3 maalmood.
3 maalmood buu socday. Doorashada qaabkee u dhacdaa?
Waxay u dhacdaa runtii waa sahlan yahay oo waa midda hadda aan rabay inaan sharxo. Masaajid walba wuxuu soo dirsadaa laba qof.
Masaajid walba ku jira Ayaana.
Ayaana ka mid ah. Labadaas qof markuu soo dirsado waxaa la isku dhahaa General Assembly. Masaajidka laba qof baa matasho, laakiin hal cod buu leeyahay. Waxay dooranayaan 3 sanaba hal mar, waxay dooranayaan golaha maamulka ama loo yaqaano Ayaana Board of Directors. Waa chairmanka, ku-xigeenkiisa, public relationka ama xiriiriyaha calaaqaadka caamka aan yidhaahdo, secretariga iyo treasurerka.
Masaajidkaas.
Shantaas masaajidkaas ma aha, Ayaanoo dhan.
Ayaanoo dhan. Waa intaad dooranaysaa.
For Ayaana dhan bay u yihiin.
Okay.
For Ayaana dhan bay guddigaasi waxay yihiin Ayaana oo dhan. Marka Ayaana waxay ka kooban tahay shan zone: laba zone oo Minnesota ah, maadaama 17 markas ay ku taalo, zone bariga ah, eastiga, Maine ka soo bilow ilaa Ohio ah.
Hal qof.
Hal zone, hal qof baa ka soo gelaya.
Hal zone.
Waa qof in laga soo doorto. Labada halkaana waa in laba qof laga soo doorto. Westiga ama galbeedka, ka bilow meesha la dhaho Utah iyo ilaa iyo San Diego ilaa iyo Seattle, inta u dhexaysa Arizona, dhulkaasna waa hal zone. Southka meesha la yidhaahdo oo koonfurta waddanka ah, ka soo bilow Atlanta ilaa iyo Midwestiga qeybo ka mid oo Iowa iyo Wisconsin, waxaan u bixinay southka, qaybkaasna waa zone. Marka zone walba qof baa laga soo doortaa.
Okay. Minnesota baa laba qof ka soo baxaan.
Shan laba ka soo baxan sabab maadaama ay badan yihiin.
Aad u badan yahay. Okay.
Kuwaasaa marka boardkaas ayaa wuxuu shaqada u dhiibaa directorka.
Okay.
Marka directorka shaqadii qabtay inteeda badnayd, boardku laakiin waa siyaasaadkii uu ku shaqaynaysay, nidaamkii maamulkii yacni weeye. Marka waxay u kala sarreeyaan sidan: go'aanka ugu sarreeya Ayaana waxaa iska leh masaajidda. Boardka waa kala diri karaan, ayagana dooran karaan. Waxaa ku xiga boardka la soo doortay, waxaa ku xiga directorka iyo shaqaalihiisa iyo tiimkiisa.
Board.
Saasay marka pyramidka pyramidka gudoomiye general, okay, boardka ayaa wuxuu leeyahay chairman.
Gudoomiyuhuna markuu leeyahay. Okay.
Waa midka hadda uu Sheekh Cabdirasaaq yahay.
Gudoomiyuhu markuu gudoomiyaha laftiisa wuxuu leeyahay boor.
No, boardka wuxuu leeyahay chair, nin madax u ah iyo madax ku-xigeen.
Ma guddiga. Okay.
Marka tookadii hore wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Mursal, waxaa ka sii horreeyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, hadda waxaa Sheekh Cabdisaaq Xaashi.
Shacab Sakhash.
Ha.
Marka doorashadiisa soo dhacaysaa, masaajidda laba labada qof miyaa codaynaya mise hal hal qof ka mid?
Hal qof hal cod buu leeyahay.
Masaajid kasta hal cod.
Hal cod buu leeyahay. Laba qof baa ka soo matalaysa masaajidka, laakiin hal cod buu leeyahay. Labadaas qofna hal mid ka mid ah u ridayo.
Okay. So 39-ka qof baa la rabaa inay dadka tartamaya u kala codeeyaan. Qofka cod dheer baa marka soo baxaya.
Haa, qofkii cod dheer baa soo baxaya. Sanad shaashadda waxaa lagu soo dhejinayaa qof u doorta chairmanka, ku-xigeenkiisa qof u doorta, treasurerka qof u doorta.
Ku-xigeenkana dad baa u tartamaya kala duwan.
Yaa dad kala duwan, haa, of course, haa.
Ku-xigeenkana dad kala duwan baa isku sharaxaya. Okay.
Ilaa qof ku-xigeen iyo chair ma noqon karo.
Marka doorasho caadi ka dhacday, campaign baa ka dhacay meesha.
Yes, kaayan baa ka dhacaya, exactly. Walidaalika waxaan dhahaa Soomaalidu haddii Ayaana wax ka baran karaan waa fiicnaan lahayd. Processka doorashooyinka soo bilownay 12-kii, 12-kii doorasho maana qabanin, laakiin waa soo bilownay ilaa maanta. Campaignna waa dhacaa, dood waa la dhacdaa, mararka qaarkood waa isla qayliyaa, laakiin shan qof baa la doortaa, shantaas qof baana maamulka looga dambeeya.
Marka waxaa laydinka baranayaa nidaamka kala dambeynta iyo doorashadaba.
Waxaana laka baranayaa laba shay. Laba shay waxaa noo degano noo qoran inaan ilaashano, almuslimuuna calaa shuruutihim, waxaan ku heshiinay sidan. Labo, in aan nidaamkaa u hoggaansanno oon isuna dulqaadano.
Nidaamka xeer baa idiin qoran.
Waa noo qoran bylaws, waxaa noo qoran 31 bog ah oo doorashada sida u dhacayso, Meelahay ka imaanayso.
Okay. Dastuur caadi idin samaysan.
Nidaam baa noo samaysan, laakiin dastuur dee Qur-aanka iyo sunnada Nabi sal ly slam waafaqsan weeye.
Mid waafaqsan Weeye.
Ha. No, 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 qalad yaa laga fahmin, marnaba ma khilaafsana. Ee waa idaara wey, idaara waa maamul. Macnaha waxaa weeye ninka madaxda intuu haynayaa 3 sano.
Mar Gudoomiyaha 3 sano joogaya.
3 sano uu joogaya, 3 sano kadib haddana waa la dooranayaa. Haddii doorashada uu ku soo baxo, saddex kale bas.
Directorkana booska?
Waa laba term weeye boardka.
Lix hadduu 3 sano marka ma tartamaya xitaa?
No.
Dastuurkiina ma ogola?
Ma ogola. Khalaas, daaqadu ka baxaya.
Booskaagana marka?
Aniga Booskii waa magacaabid, guddigaasaa magacaaba, shaqaday u dhiibaan.
Directorkana? Hadday kaa qaadi karaan haddii rabaan?
Anytime kaa qaadi karaan. Directorkuna anytime iska yuu dhihi karaa bas weeye, khalaas.
Waa ka tegi kartaa xilkan?
Ha, waa tegi karaa.
Gudoomiye ma tegi karaa isagu?
Gudoomiyuhu dee waa tegi karaa oo wuu dhihi ku iscasili karaa, laakiin sunno aan rabno ma aha, sunno hore noogu dhacdayna ma aha in board qof annaga naga mid oo board Ha, ma dhacdo, alxamdulilah.
Dhib uu ka taga oo ka carara ma dhacdo. Waa la isfahansan yahay.
Waa la isu dulqaataa.
Ha, waxaan isweydiinayaa, ha, East iyo South iyo meelahaas dhan hal qof la isku siiyey baan arkayaa. Soomaalida markaan caqabad ka imaanaysa.
Exactly, waa run.
Masaajid kasta ilaa qof ka yimaado wuxuu rabaa inuu qayb ka noqdo guddiga.
Qayb ka noqda, yes.
Marka in masaajida 39-ka qof lagu yidhaha shan qof iska doorta, laftigeeda waxay tahay diblomaasiyad casri ah.
Wax aad iyo aad u weyn, ha.
Xadaarad weyn ba.
Waxaana cajiib ah, zone kasta waa inuu qof ka soo baxo. Lama ogolo zone in la dhaho adinka waa yartiina, waa la idin qadiyey.
Okay, in la dhaho zone-na looma ogola.
Lama ogola. Masalan, secretariga wuxuu ka soo baxay zoneka eastiga, masaajida eastiga zonekaasuu ka soo baxay, lama qadin karo. Southka lama qadin karo. Reer Minnesota ma dhihi karaan annaga Minnesota laga wada doorto. Laba qof basay leeyihin, si kastaba u badnaadaan, laba qof bay leeyihin. Marka waxaan ilaalinaynaa in Ayaana la wada leeyahay inay muhiim tahay.
Okay, cid kasta iska dhex aragto.
Oo cid aysan ku xoog badanin, ha.
Hal state aan lagu badan.
Aan lagu badanin, nacam.
Okay, may waa aad bay u qurux badan tahay. Marka Ayaana shaqadeeda maxay tahay in masaajida ku meedaysiiya marka laga yimaado?
Waa sax.
Shaqadiinu maxay tahay?
Horta Ayaana shaqadeedu waxay soo martay maraaxil. Yani maraaxil bay soo martay. Marxaladdii koowaad waxay ahayd marxalatu ta'siis, bal saldhigasho iyo wax aasaasid. Masaajid dhis, kan u gurmo, kan deynta ka bixi, kan fariisin la samee, meeshaan imaam u raadi, maxaan ku dhahay, khilaafkooda xalli, wahakada. Waa marxalatu ta'siis, waa xilliga aasaaskii wey. Marxaladda ku soo xigta waxaa weeye marxalatu albinaa, wax dhisid, structures in la dhiso, foundations adag in la dhiso, istaraatiijiyad in la keeno oo ah khidma. Marka wax qabasho, wax qabashadaas marka hadda waxay ku focus garaysan tahay shan qaybood. Qayb waa dhalinyarada. Dhalinyarada maraakisteenna markas walba inuu leeyahay youth director ama dhalinyarada nin u qaabilsan la isku xiro, Ayaanana loo sameeyo youth director oo ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada. Ma fahantay?
Okay.
Taas hadda waa bilownay, alxamdulilah. Saddana sana saddexaad way socotaa. Mu'tamarkan hadda aan ka hadlayno waxa abaabulayo oo sameynayo waa dhalinyarada, waxaana head u ah youth directorka Yuusuf Maxamed, walaa la yiraahdo, dhalinyaro ah oo dhalinyarada reer Abubakar halkan koray ah ayaa ka ah directorka ah. Marka mahaamta ay qabanayaan dhalinyaradaas waxaa ka mid ah in mu'tamarka noocan oo kale la qabto, oo waa tan hadda dhehaynay 90% waxa yimaada waa Programyo kalena dhalinyarada loo sameeya iyadana.
Dhalinyar, okay.
Waxaa ka mid ah social services. Masaajidda guud ahaan bay gooni u sameeyaan, laakiin Ayaanana social service in ay samayso.
Bay samaysaa.
Waa xalinta khilaafaadka. Masalan, waxaa jira khilaafaad jiq inta la isku noqdo ay noqoto annagu inaan xalino oo masaajidda ka soo gudba, oon culumo u saarno, tiimam u saarno. One maa, two maa, three maa, waa badan yihiin.
Oo marka Masaajid ka dhex dhacay.
Masaajid baa ama no, wixii khilaafka masaajid ka dhex dhaco kan waa gooni. Kan masaajid ka dhex dhaco waxaan u sameynaa guddi baan u saarnaayo, waa la xaliyaa. Laakiin bulshada mararka qaarkood dad aysan masaajid keliya xallin karin baa isqabsada oo ama multinational, multi mataqaanaa state ah, oo gobollo kale dad jooga business oo kale isku qabsadaan ama reero isqabsadaan, la xaliyo wixii ka soo gudba masaajidka. Waxaa ka mid ah
Marka bulshadeenu aad bay u isticmaashaa xalinta khilaafka ee culimada more than inta maxkamadaha ay aadaan.
Haa, aad iyo aad. Absolutely. Horta yes. Aad iyo aad. Imaamyadeenna shaqada ay ugu badan ay qabtaan, darsi ay akhriyaan iyo salaada ay tukiyaan ama khudbo jimca ka sokow, bal waxaan dhihi karaa mararka qaarkood khudbada jimcada iyo darsiga ay akhriyaan ka shaqo badan waa xalinta khilaafaadka.
Ama ganacsi ha noqoto ama qoys ha noqoto, qoyskaana u badan.
Qoyska.
Yani way yar tahay asbuuc aysan dacwo cusub soo gaaraynin. Aniga hadda ano Ayaana joogo aysan ahayn dacwooyinka dadka inay soo gaaraan, bay yar tahay asbuuc aysan dacwo ay soo gaaraynin.
Oo culimo ahaan kusoo gaaraysaa.
Yes. Imaamiyadiina waa sidoo kale. Mararka qaarkood imaamiyadaa soo gudbiya oo waxay dhahaan, "Hawsha aniga waa iga weyn tahay, xafiiska Ayaana aada." Markaasaan waxaan u saarnaa dad u saarnaa. Barnaamijka caafimaadka oo kale waa ka shaqeynaa, waad la socotaa, stateka aad baa ula shaqeynay. Imaamiyada ayaa waxaan u sameynaa training iyo tababaro iyo guddiyada xilliga shirarku ay jiraan ayaan u sameynaa. Taana ujeeddadu waxay tahay inaan kobcino oon kordhino tayada maamulka masaajidda iyo tayada imaamyada. Waana arrimaha hadda waxbaan ka bilownay, way noo socdaan, laakiin waa arrimaha aan rabno mustaqbalka inaan aad u xoojino. Marka ujeeddadu waxaa weeye, Ayaana maxay u samaysan tahay? Waxay u samaysan tahay inay qabato wax uusan hal masjid qaban karin keligiis.
Okay, intaas u samaysan tahay.
Wax uusan masjid keliga qaban karin, wax masjid hal masjid ka weyn Inay Ayaana qabato oo ayna ku qabato
in Ayaana qabato. Marka wax masjid iyo lababa ka weyn baa idinku qabataa marka.
Markaas, aha.
39 masjid.
Exactly, ha.
Waa laga yaabaa inaad meesha isugu timaado. Okay, marka sheekh, waxaan u malaynayaa shirka ugu weyn ee Ayaana ay qabato waa shirka hadda dhacaya 31-da bisha hadda aan ku jirno ee August. Bal conventionkan waa shir noocee ah? Ayaana muxuu uga dhigan yahay si guudna bulshada Soomaalida ee Maraykanka joogta, ee dadka muslimiinta halkan jooga? Shir nooceeyuu u yahay? Imis sanaa lasoo qabanayay?
Horta Mahad, waa mahadsan tahay. Su-aashaas aad bay runtii wajihi u tahay. Mu'tamar inaan qabsano waxaa lahaa ra'yiga culimmada reer Minnesota ee ra'yiga lahaa, khayr Allaha siiyo. Mu'tamaraad baa waddanka lagu qaban jiray, ISNA qabsan jirtay, Islamic Society of North America ayaa qabsan jirtay, ICNA qabsan jirtay, yacni qolyahaas muslimiinta kala qabsan jiray.
Isna waa Carab baa madax ka ah.
Waa dad adiga isku Hindi iyo Carabi isku jira.
Isku jirjirta.
Badanaa waa Asian way, South East Asian, Hindi iyo Pakistan iyo aad bayna mu'tamaraadkeeda u weynaan jireen. Hadda maas oo kale iyo ICNA iyo ayaguna waa qabsadaan. Qolo kale oo Muna la dhaha jiro, Bangladesh ayaguna u badan. Anyway, fikradda ah marka inaan qabsan karno dad culimo ah ee ku timid in dadkeena la ururiyo, masalan meel communitygeena isugu imaado oo lagu wacyigeliyo oo arrimaha waaweyn ee jira, ama qoyska ha ku saabsanaadaan, ama tarbiyada carruurta ha ku saabsanaadaan, ama ha ku saabsanaadaan issues cusub oo nagu soo kordhay, ama qabyaaladii weligeedna haysatay oo laga hadlo ha ku saabsanaadaan, ama ha ku saabsanaado arrimo kale oo wacyigelin u baahan oo markaa taagan ha ku saabsanaadaan, in sanadkiiba mar loo qabto communityga shirweyne lagu wacyigeliyo xagga diinta, xagga adduunyadana wacyigelin badan ayagana looga sameeyo. Ma aha keliya haddaad u fiirsato, hadda waan ka hadli doonaa barnaamijka Ayaana, wacdi keliya ma aha, waxyaaba badan oo taabanaya dadka noloshooda qeybka ah.
Maxay yihiin hadda shirka dhacayo kaleeto?
Marka aan Intaan u gudbin, haa, intaan taa u gudbin.
Imise qaybood? Taa ku soco.
Marka waqtigaas soo bilowday waxaa qaban jiray masjidkeena Abubakar Sidiiq ee ku yaalo South Minneapolis yaa qaban jiray. Aad baa loo imaan jiray, 5000 iyo ka badan dad ah imaan jiray. Waad laga yaabee inaad ama aragtay xilligaas 2005-tii iyo lixdii toddobadii markuu bilowday.
Ah, muuqaaladan arki jiray.
Wuxuu ahaa conference aad u weyn. Waa inta aysan nagu soo bixin TikTok iyo Facebook iyo social media oo dadka meelaha naga kala aadin, way imaan jireen dadka, waa lagu xisaabtami jiray. Gobolladana waxaa ka dhici jiray mu'tamara saas oo kale ah. Annaga Boston oo kale waa qaban jirnay, ilaa hadda baa la qabtaa Boston, November baa la qabtaa Thanksgivingka sanad walba. Waxaan soo bilownay 2006-dii baan soo bilownay. Ayaa Boston laga soo bilaabay. Seattle oo kale waa lagu qabtaa. Marka waxaan sameynay markii COVID-19 ka hore, Sheekh Xasan intuu joogay, jazaa Allah khayran, yaa waxaa la yidhi mu'tamarkan Ayaanaha qabato, maraakista Ayaanaha ha isla qabtaan, ha isla qabtaan. Waa 2018-kii ahayd baan filayaa baa la qabtay, Ayaano lagu soo wareejiyey oo Abubakar ka soo wareegtay keligiis. Kadib waxaa dhacay COVID. Covid markuu laga baxay 2022-kii laga soo bilaabay ilaa hadda xafiiska Ayaanaha qabanaya. Marka saas taariikhdaas dheer ayuu soo maray wacyigelinta iyo sanad Walba hal mar, haa.
Marka sanadkii shir weyn baa mar dhaca, hal mudo weyn. Marka dad inta leg baa yimaada? Xagee ku qabataa?
Waa kala duwan yihiin. Awal aad bay u badnaan jireen dadka. Waataan ku sheegay hadda dadka waxaa saameeyey social mediaha ayaa saameeyey. Hooyadii imaan jirtay.
Fasahaadkaa batay.
Fasaadka dhinacna uu ka batay, dhinacna hooyadii dee muxaadaraadka u imaan jirtay waxaa laga yaabaa inay YouTube ka dhegeysato ama ka daawato, ma fahamtaa?
Accesskiiba badanaya.
Haa, accesski baa batay, laakiin anaga mu'tamarkeena live ma aha, waa la duubaa, kadib baa la soo daayaa. Inta markaa joogta maalintaasaa ka faa'iidaysata, kadibna later on waxaa ka faa'iidaysta dad kale. Marka dadkii sidii hore ma ahan, laakiin hadda alxamdulilah waa soo kacaynaa. Waxaan kusoo bilownay 2000, 3000. Insha Allah sanadkan waxaan filaynaa inaan number aad u fiican inuu kasii batahaa insha Allah.
Kasii badato. Marka bal hadda qofka raba inuu yimaado muctamarka hadda dhici doona ee gebigiisa ay ka dhiman tahay 2 maalmood, 3 maalmood oo August 31 dhacayo, gudaha meesha maxaa ka dhici doona? Ma marka muctamar diiniya dhacayo, waxaan filayaa laba sheekh oo cusub intay timaado inay muxaadarooyin soo jeediyaan. Bal sidee u egyaa muctamarka?
Mu'tamarku horta waa shay cajiib. Mu'tamar keliya ma waa mu'tamaraat.
Okay, hal muctamar ma aha.
Hal mu'tamar ma aha, waa mu'tamaro badan oo lasugu keenay hal meel. Laba qeybood yuu kale waa Soomaali iyo English. Marka mu'tamarka Soomaaliga ah keligiis baa dhowr iyo toban dad ka hadli doonaan, programyo aad u badanna looga hadli doonaa. Oo waxaa ka mid ah programyada looga hadli doono wacdiga iyo diinta iyo walaaltinimada, oo muxaadaraad iyo wacdi fiican culamada kasoo jeedin doonaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha looga hadli doono qaybta Soomaaliga autismka, oo mushkilad weyn ama culays weyn ka jira communitygeena ah oo aan la daala dhacayno sidii aan ula dhaqmi lahayn ayaa ka mid ah, oo dad khibrad u leh ay ka hadli doonaan. Waxaa ka mid ah xuquuqda waddankan aan ku leenahay iyo sidii aan uga heli lahayn iyo gobolkan looga hadli doono, oo macnaha civic engagement ah.
Oo siyaasad ah.
Waddankeennii oo asagana laga hadli doono xaaladda uu maraya, marxaladda uu maraya, dad mataqaana aqoonyahanno iyo culamo iskugu jiro ay ka hadli doonaan. Waxaa looga hadli doonaa khilaafaadka qoyska iyo burburka ku yimaada, maxaa sababa, see loo daaweyn karaa. Waxaa looga hadli doonaa tarbiyada carruurta iyo sida ugu fiican ee carruurta loo tarbiyeeyo iyo meelaha nuqsaanta ay ka jirto. Yacni barnaamijyada noocaas ah waa qayb Soomaaliya keliya. Qaybta Ingiliishka ka sheekee, kama daalisa, iyaduna waa dad aad u badan oo English speakers ah oo waddanka aad looga yaqaano ayaa mataqaana iyaguna ka hadli doona. Dhalinyarada ayuuna runtii aad ugu aadan yahay barnaamijka asaga qaybta Ingiliishka, waana qaybta ugu xaadiridda badan leh, dadka ugu badan meesha yimaadaan wey.
Qaybta Ingiliishka.
Ha, waxaa sanadkan kusoo kordhinay tartanka Qur-aanka. Waa laga yaaba dadku inay dhahaan, "War intaasoo tartan baa magaalada ka dhici jirtay, Ayaana maxay tartan kale u qabanaysaa?"
tartanka
Waa su-aal aad u fiican, laakiin Ayaana tartanada laga qabta magaalada iyo waddanka ardada gasha masaajideeda ka imaadaan.
Okay. Ayaanun bay hoos tagaan.
Masaajideeda ka imaadaan. Marka iyadaa ugu xaqle uguna habboon inay tartanka u qabato. Taas horta waa qodob. Qodobka labaadna, tartanka ardaygu hadduu kan galo, uu ku kala galo, uu ku kala galo.
Tartan Quraan socona waa u baahanayo.
Waa u baahanaa.
Wuu istaagay.
Ardaygu Qur-aankii ayuu ku baraas Waa kaas, wuu ku baraas garaynayaa.
laba boqol oo tartan Quraan ha socdaan.
Qur-aankii wuu ku baraas garaynayaa ardayga. Arday badan baa marka ka faa'iidaysanaysa. Kan hadduu kusoo bixi waayo, kan kale kusoo baxaya. Marka diyaargarow badan ayaa ka dhacaya.
Bal maxaa ka xusi kartaa labada qeybood ee culimada Soomaaliga iyo culimada qeybta Ingiliishka?
Culimmada Soomaaliga horta culimadeena waa joogaan. Runtii weligeed nagala qaybgeli jirtay muctamarka. Culimo kale oo dibadda nooga timidna way joogaan. Culimadeena localka waa joogaa chairmanka Ayaana, Sheekh Cabdisaaq Xaashi, oo qeyb weyn ka ah muctamarka, noona furi doona insha Allah. Waxaa jooga Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo culimmada magaaladii waddan ka mid ah. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waa naga maqan yahay, nasiib darro. Inuu nala joogo way ahayd marka horena, qeyb buu ka ahaa muctamarkii sanad kale lasoo dhaafayna wuu nala joogay iyo intii ka horreysayba. Marka culummada waxaa kaloo Sheekh Almis iyo iyagana waxaa noo imaan doona oo hadda Ohio jooga, iyo Sheekh Usuuli ayaa qeyb ka ah muctamarka. Culummadeeni kale ee localka ee runtii hadda magacyadooda aan soo koobi karin Oo waa joogaan iyagana oo laga faa'iidi doono.
oo wada joogaan. qaybta Ingiliishkana?
Qaybta Ingiliishka culamo badan baa ka qayb noqon doonta oo horeyna u imaan jirtay, qaarkoodna ay cusub yihiin oo dhallinyaraduna aad u xiiseeyaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Yaxya Raabi ayaa imaan doona, Aadam Almaqribi ayaa imaan doona, Sheekh Mikaayil baa imaan doona, Mufti Muniir baa imaan doona oo sanad walba noo yimaada oo ka yimaada meesha la yirahdo Philadelphia. Waxaa imaan doona Yaxya Cabdilbaari oo reer Seattle imaan doona, iyo culimo kale runtii oo local ah qaarkood, Imaam Mawlid iyo Sheekh Salmaan iyo ayaguna ay qeyb ka yihiin, Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Marka dadkaas ayaa iyaguna insha Allah, iyo gabdhaha, let's not forget gabdhaha. Runtii gabdha akhyaar oo culimo ah jooga. Maal Cabdilfataax baa ka mid ah oo qeyb ka ah.
Digital Sisterhood baa sanadkan nala jooga, gabdha la yiraahdo oo organization dacwo ah. Strive Sisterhood baa nala jooga. Dhalinyarada waxaa nala shaqeeya Strong Together oo halkana ka dhisan, walaal Cabdimaalik iyo ay wadaan iyo saaxiibadiis, oo hayana dee ka dhisan. Dhalinyaradaas ayaguna noo qayb ka ah mu'tamarka ah. Marka alxamdulilah waa mu'tamar jaaliyaddii Soomaaliyeed ah, muslimiinta kalena ay qayb ka yihiin.
Muslimiinta kalena ay qayb ka yihiin. Ma insha Allah waa haddii dee qaybta Ingiliishka ay jirto, kolley muslimiinta kale dhanna way imanaysaa.
Haa, way imanayaan. Waxaa kaloo jira suuq bazaar baa jira.
Oo meesha ka jira.
oo meesha Meesha le oo
Marka conventionku waa dhisme intee leeg?
Waa weyn yahay dee.
Waxaan dhan uu qaadayaa.
Ha, waad arki doontaa, waana taqaanaa dabcan, markaa soo duubtana dadka waad la wadaagi doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Runtii waxaan o dhan buu qaadaya iyo ka badan weliba. Anagu qayb baan karaysanay convention ka mid ahaa, isaga dhan maaha, isaga dhan lama gaari karo, aad buu u weyn yahay.
Isaga dhan
Marka meeshii salaadaha lagu tukanayay oo meel weyn ah, meeshii qaacadii weynada muxaadaraadka, qolal badan, Meelo cunto laga iibsado badan baa jira.
meelo cunto iyo wax laga iibsan karo.
Ilmaha qolal lagu hayaa jira oo child care carruurta loogu talagalay oo cuntadoodii lagu siinaayo.
Day care Child care baa u diyaarsan ba.
Yes, oo ciyaartoodii waxay ku ciyaari lahaayeen, toyskoodii loo hayo.
Si uusan waalidka u mashquulin
iyo uga mashquulin. Oo TV-gii gabdho iyo wiilal dhalinyaro, khayr Allah siiyo, baa sanad walba ka shaqeeya. Waxaa kaloo jira qol la yidhahdo Me and My Mom oo hooyooyinka ilmaha nuujinayo yaryarka ah oon daycareka la geyn karin loogu talagalay oo loo soo xirayo video TV baa loogu soo xirayaa. Marka muxaadaradii oo socotay daawanayaan, ilmihiina meeshay ku haysanayaan insha Allah.
Insha Allah. Sheekh, bal muctamarka hadda ugu soo horeeya, waxaan filaya waqti yar baa ka dhiman. Bal dadka nagu xiran amana daawanaya waxaa la wadaagtaa waqtiga uu dhacayo muctamarka intaan la eega maanta oo dhan ka sheekeynayna.
Waa sax wey. Muctamarka wuxuu dhacayaa bishan maanta 27-ka August, 31-keeda ama 31-deeda ayuu dhici doonaa, maalin Axad ah. Waa Labor weekend, Labor weekend weeye, macnaha waddanku waa fasax. Maalinta Isniintana waddanku waa fasax oo shaqooyinkii iyo iskoolaadkii waa laga fadhiyaa. Wuxuu bilaaban doonaa 10-ka subaxnimo ama 10 a.m., wuxuu dhammaan doonaa 10-ka fiidnimo, 10 p.m.
10 p.m.
Graduationna iyo qalinjabino dugsiyada iyo macaahidda ana way dhici doonaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka bulshada Soomaaliyeed, muslimiinta guud ahaan meeshaan degan, xataa gobollada nagu dhegan degan, inay ka faa'iidaystaan carruurta ee kana waa meel uu ka helayo wax anfaca waalidka oo hooyihii aabba ah ama waayeelka, dadka waaweyn, dhalinyarada, dhexdhexaadka iyo carruurta intaba.
Ma sheekh, aad waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa dad badan oo ayaana isweydiinayay iyo kuwo kaleeto ayaana yaqaana, laakiin conventionkan uu xiiso badan usii abuuri doono inaan wacyigelinay.
Jazakallah khair. Aad iyo aad. Absolutely.
Sheekh, aad waa mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr, calaykum salaam. Aad baa umahadsan tahay, shukran.